Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta daahfuray imtixaanaadka mideysan ee dugsiyada dhexe iyo sare ee maamul goboleedka Puntland. 15,000 oo arday ayaa la sheegay in imtixaanaadka maanta ay u fariisteen. Warkaasi waxaa Garwe kasoo diray wariyahayaga Ibraahim Wadani.
Madaxweynaha Puntland ayaa bashqadii ugu horeysay ee waraaqaha imtixaanka ku jireen daah furay, isagoo u qeybiyey ardayda Gambool oo furitaanka imtixaanku uu ka dhacayay, iyadoo sagaalka gobol ee Puntland ay ka kooban tahay uu si isku mida uga bilowday imtixaanka centralized-ka ah ee dugsiga sare iyo kan dhexe ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ardayda la hadlay ayaa guul u rajeeyey.
Dabcan maanta oo kale waa ku faraxsanahay inaan idin imaado. Waa waxa wanaagsan in intaasoo goobood oo Puntland maanta ay ka dhacayso imtixaankii centralizerka ah ee sanad dugsiyeedka fasalka sideedaad iyo dugsiga sare. Way muujinaysaa dadaalka ay wasaaradda iyo dowladda Puntlandba ay sameeyeen in waxbarashadu ay gaarto gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba ee istaahisho iskuol in laga suubiyo. Waa guul usoo hoyatay Puntland, waa guul Soomaaliyeed. Idinna waa idin bogaadinayaa in aad 12 sano aad la soo jiifteen, imtixaan soo galayseen, dadaalayseen, iskuol aadayseen, homework joogto ah aada suubinayseen. Waxaasoo dhani waa ad adayg bay muujinaysaa. Idinkoon maanta imtixaankan gelin baad guulaysateen. Inaad hadda meesha halkaan joogtaan oo saaka imtixaanka diyaar u tihiin laftigeedaa guula. Dabcan halkaan kusii dhammaan mayso, jaamacadaha idin sugaya. Intiinii markaas aan fursad u hesha ama rabta ama niyad u haysa. Marka warka idinku badin mayo, cirid baad fadhidaan, imtixaan baa idin sugaya, guul baan idin rajeynaya. Niyadda khayr u sheega, wejigiina farxad baa iga muuqata, inaad barmoodeysaysaan guuleysanaysaanna waa ii muuqata insha Allah.
Wasiirka waxbarashada ee Puntland ayaa furitaanka imtixaanka kadib shir saxaafadeed uu u qabtay saxaafadda waxa uu baaq u diray shacabka Puntland si imtixaanku ugu soo dhammaado si degan oo qalqal uusan ku jirin.
Waxaa maanta diyaar u ah oo ka howlgalay 750 ilaaliye oo macallimiina. Waxaa kaloo ka howlgalay 150 kormeere baa ka howlgalay. Marka runtii waa arrin aada iyo aada u miisaaman weeye. Waxaan markaa anigu aan ardada aan ku boorinaya oo leeyahay, imtixaankana waa imtixaankaad geli jirteen ardada. Midda labaad, imtixaan manhajkiisa iyo muqararkiisa lahaa buu ahaa. Wuxuu ahaa imtixaan maamulayaasha iyo macallimiintu ay si fiican usoo diyaar garayeen ardada. Geli hore iyo geli dambe waa la celin jiray, arday diyaarsan baa weeye. Maadaama aad diyaarsan tihiin, degdegsiyo adeer door ma dhalaan. Imtixaanka waxaad samaynaysaa si deganaanshaha ku gala. Midda labaad, waqtiga iyo imtixaanku wuu isu dheelitiran yahay. Waqtigiina qaata, su-aalaha ka baaraandega, ku noqnoqda ilaa saacadda ugu dambaysa bartiina fadhiya imtixaanka, because waxaan rabnaa inaad ku kala baxdaan oo imtixaanka aad soo baxdaan baanu doonaynaa, oo tayadii aan ugu talagalnay ay meesha ka soo muuqato. Ilahay idankiisa wax guul iyo horumar baan idin rajaynayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax iyo kooxda shaqo wadaaggu ay ka dhexayso ee wasaaradda waxbarashada ayaa si weyn u fududeeyey hirgelinta qabashada imtixaanka, iyagoo kaashanaya hoggaanka sare ee wasaaradda. Ibraahim Wadani, RTN TV, Garowe.